Asalaamu calaykum asxaabay, caruuray, eheliya, qaraaboy, Soomaali weyney, intaba waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin soo duwayaa ama idin akhriyayaa buug cusub caruurta marka ugu horeysa. Marka ku xigtana waxa weeye ogeysiis ama advice ku socota ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba. Isu gudbiya, isu sheega, arrintan waa arrin serious ah. Okay, marka hore buuggan baan idin akhriyayaa, magaciisa la yidhaahdo My Friend Eat Pork, What About Me? Macnaheeduna waa saaxiibaday waxay cunaan qaansiirka, maxaa aniga markaa aniguna maxaan ahay, anigana maxaa calashan igu waajib, maxaan sameeyaa, maxaa dee confuse baa caruurtii yareed ku dhacday, caruurtii wadamadan ku dhalatay confuse baa ku dhacday. Waxay arkay caruur yaro iyagoo kale ah, maxaan dhahday, haddana qaansiirka cunaya. Laakiin caruurteenin waxaan ku odhanaynaa qaansiirku waa xaaraan, caruurtii saa uma fahansana. Kuwii cunaya waxay ku odhanayaan waa hilib caadiya, waayaad u diidaysaa baa lagu odhanayaa. Marka wuu isweydiinaya, waxaan hadduu hilib yahay oo dadkana cunaya, adiga maxaa kaa reebay? Su-aalo noocaasa madaxiisa kusoo dhacaya. Marka buuggan buug laga sameeye weeyaan, waa buug dadka dad muslimiinay qoreen weeyaan. Caruurta yareer confuse ku jiro, wareersan, ee waxba fahmila, iyo waalidkiiyo hadday doonaan si fiican waxba ugu sheegaynin. Okay, this is a little Ahmed. He is a 6. Ahmed is a Muslim boy who loved being surrounded by his friend and family. Ahmed lived with his mom and dad and his sister Amina. His best friend are Jack, Liz and George. Okay, waa ina yar Axmed la yidhaahdo, da-diisuna waa 6 jir. Wuxuu la nooliyey hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii. Waxaana maxaan dhahday mar walba de uu la xidhiidhaa ama maxaan dhaha uu contact badan la yeeshaa, dee uu maxaan dhaha ku dhex jiraa waa walaaladii iyo hooyadii iyo aabihii iyo saaxiibadii. Hooyadii iyo aabihii iyo ina walaashii oo la yidhahdo Amina. Saaxiibada wuxuu leeyahay saddex saaxiib. Waxaa la dhahaa midna Jack baa la dhahaa, midna Liz baa la yidhaahdaa, midna George. Okay, waa kuwa sawiradoodii, inaad si fiican u arkaysaan baan rajeynayaa. Soo ma aragtaan? Okay. Today is a special day. It's a Jack birthday, and Ahmed is going to his party. On the table there is a wide spread of food of drink or different shape and color. Ahmed noticed some ham and cheese sandwich. Ahmed know he should not eat ham, so he skipped the sandwich. But why my friend eat it ham sandwich? He's wondering. Saaxiibadii mid ka mid ah oo Jack la yidhaaha wuxuu lahaa dhalasho. Markuu meeshii dhalashadaa tegay baa miiska waxa ka buuxa cunto nooc kasta. Marka wuxuu arkay sandwichkii caadiga ahaa oo qaansiirka ku dhex jiro. Marka wuu ka dulbooday, wuu iska dhaafay, cuntadii kale ayuu raadsaday. Laakiin wuxuu isweydiiyey, saaxiibadaa way cunayaan, waayo waxay cunayaan tolo tolo maxay cunayaan? Waa kuwaas. You see that? Marka oo waxaa caruurta confuse ku jirta ay weli ay fahmi laayihiin. The next day Ahmed attended to the annual event at the school with his sister Amina. There are many stand with a variety of the food of salad. And at the burger stand, Ahmed chose a delicious look burger. Amina noticed some bacon on it, so She asked for two burger without bacon. "But why are other kids eating bacon?" Ahmed say himself. Okay. Waxay tageen isagii walaashii xaflad lagu dhigay iskuulka. Marka cunto badan baa taallo, qof walba cuntada dooranaya. Marka walaashiibaa waxay aragtay, wuxuu arkay ma yarka yarbaa wuxuu arkay burger qurux badan. Markaa dee wuu hunguroodo, uu miliqsada. Laakiin walaashiibaa waxay tidhi markay dalbanayeen, "Waxaan rabnaa laba burger aan bacon ku jirin." Baconkuna waxa u yaqaan siirka wey, qaybta qansiirka. Marka wuu isweydiiyey, waay loo diidayaa waxan? Okay, caruurta waxaa confuse ku jirta inaanay wixii aanay fahansanayn. Waxaa confuse ku jirta inaan explain badan loo sameynin. Xaggan gurigii wuxuu ka arkaya laleeyahay maya, banaanka wuxuu arkaya dadkii cunaya. Markaa wuxuu u baahan caruurtani in loo faahfaahiyo wixii oo explanation loo sameeyo. Marka qaansiirka caruurta haddana anigu idiin, maxaan dhahdaye, idiin faahfaahiyo. Qaansiirka waa xayawaan xayawaanada ka mid ah, laakiin Ilaahay naga xaaraantinimeeyey. Sababo Ilaahay naga xaaraantinimeeyey, jirkiisa, bodygiisa, hilibka marka la karkarinayo, xayawaanka kale hilibka bacteriyadu way ka dhimataa marka la karkariyo, laakiin isaga kama dhinto bacteriyada. Bacteriyadaasi waxaanay uga dhimanaynin, wuxuu cunaa xaarkiisa iyo wuxuu cunaa cuntada qurmay. Cawska ma cuno, wax baaba-ayo lagu dhintay wuu cunaa, uu ku nool yahay. Caws xitaa dad baa ku tijaabiyey inay cawska un siiyaan, laakiin muu cunin. Cawska ma cuno, wax qurmay, cunto la qurmiyey, balaayo la isku futefuteeyey buu cunaa. Markaa ma cunayo. Marka qaansiirka saalaajiga xanuunaa ku jira, cuduraa ku jira. Markaa saalajigad baa Ilaahay nooga xaarantimeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waana jeceliye. Marka caruura, sidaa ku ogaada inaanu maxaa bacteriyadu ka maxaa ka dhimanin, inaa maxaa hadduu kuleel uu dareemo qaansiirka hilibkiisu waxaa ku dhex jira darxi buu yeeshaa, derxi baa kasoo baxbaxa ku dhex jira. Dadkan waxay cunaya iyagu ma arkayaan, darxi bay cunaan. Talaabad, qofka qaansiirka cunaa anshaxa iyo edab darada ayaa ku badata. Marka that's why ayaa Ilaahay nooga xaaraantinimeeyey. Taa markaan ka gudbo, waxaan usoo jeesanayaa ummadda kale. Ummadda kale waxaan ogeysiinayaa waan u sheegayaa, horta waxan waa wax jira weeyaan, waa wax weligeedba jirtay, laakiin way soo kordhaysaa. Waxaa jirta waxa la idhaha human traffic, dad maxaa dad ka baca mushtaraysanaya. Human trafficgu markaa wuxuu kala baxa dhowr nooc, laakiin noocii ugu xumaabaa iminka batay oo weliba specially Soomaalida ku batay. Human traffic waxa weeye dad la maxaa dhahda la afduubayo oo rag iyo dumarba leh, qaar lagu shaqaysto, dumar maxaa dhahday, dumar laga dhigo, naagaha xunxun laga dhigo oo qasab lagaga dhigo, iyo dad yar iyo weynba lagala baxayo wixii calooshooda ku jiray. Marka taas iyadoo ay tahay, iyadoo waxaa kale laga soo gudbay, waxaa inagu batay dadkii la waayayey oo meelay jaan iyo cirib dhigeenba la waayay. Human trafficgu wuu fara batay, wuxuu ku batay communityga Soomaalida. Ha aaminina ummad Soomaali iminka ma jirto. Waxa la yidhaha Soomaali iyo walaal baa jirta ma jirto. Dadkii iyaga is wada hanqala, maxaa dhahdaa, boqna is wada jaraya. Marka waa laydinku soo maqan yahay, caruurihiina lagu soo maqan yahay, naftiina lagu soo maqan yahay, maxaa dhahday, noloshiina dhan in la baabiya lagu soo maqan yahay. Waxaana ku imanaya qof adiga kuu eg oo kula walaala oo kula diina oo kula dhaqana oo sidaada u labisan baa ku imanaya. Adigana waxaas leedahay waa qof Soomaaliya oo muslin ah, wuu ku wanjalayaa. Marka waxa weeye, anigu digniintaasaan idiin hayaa. Way soo bateen, Yurub bay ku bateen, waddankiibay ku bateen. Maxaan dhahdayey, waa dad maxaan dhahday inaga mid ah.
Wuxuu noqon karaa walaasha, wuxuu noqon karaa walaalka, wuxuu noqon karaa inadeerka, wuxuu noqon karaa ehelka, wuxuu noqon karaa maxaa deriskaaga buu noqon karaa. Marka waxa weeye, do not trust anyone, ha aaminina cidna markay tahay noloshiina, waayo waqtigan adduunyada imika aynu nool nahay, aynu ku jirno, waa iska gebagebo. Balaayo oo dhan baa soo baxday, balaayo oo dhan baa, maxaan dhahday, isku dhex jirta, isku hoos huwan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Soomaaliya caruurihiina ilaashada, Soomaaliya naftiina ilaaliya. Intaa meelaha hadda intaas ka socotaan sidii daadkii xaabaale, idinkoo cadar dheer iyo dacas dheer dhigaya, ha laydin gurto. Saasaa laydinku wada baabiiyey. Ya idinkoo iska jaramjar haa da maxaan helaya? Wixii Ilaahay noo qoray baan helaya. Waa run, qof walba wixii Ilaahay qoray wuu helaya, laakiin isbasriya, isbasriya oo is ilaaliya oo caruurihiina inaad moodid, maxaan dhahdayey, inay guryihii ka buuxsameen dhulka yaacaya. Ilaashada caruurihii baa laga faa'iidaystay, keliyadoodii beerkoodii waa lala baxayaa. Dhalinyaradii baa laga faa'iidaystay, keliyadoodii beerkoodii wadnahoodii waa lala baxaya. Kuwiinii waaweynaa waa laga faa'iidaystay, because waxaynu nahay dad dhasankeerala, dhasankeeral baynu nahay. Marka waxa weeye, anugu waxaan odhan lahaa, dee maxaan dhahdaa, naftiina ilaashada, caruurihiinana ilaaliya meel kastaa joogtaan, walaa wadankii, walaa Yurub, Maraykan, Carab, meel wadamada Carabta, meel kasta adduunka daafiisa, meel kasta aad ka joogtaan, waa inaa is ilaalisaan, waa inaa is ilaalisaan. Soomaaliya, waxaasaa soo baxay, waxaasaa soo kordhay. Dee qofkii, maxaan dhahdaa, informationada noocaas oo kalea u baahan in loo sii faahfaahiyo iyo qofkii uu hadalla ka qaba iyo su-aalo iyo waxaasa, maxaan dhahdaa, commentka waa ku dhaafi kartaan, inkastoo qeybtii caruurta aan loo baahnayn. Laakiin insha Allah videogayga kale, videodii kale, maxaan usoo gudbiyay dadka waaweyn ba commentkeedu furan tahay. Qeybtan waa qeybta ciyaalka, commentkoodu ma furna. Marka ka maarata anxiety kaga hadlayo, qaybtaas intaad gashaan commentkiina soo geliya, isoo weydiiya wixii su-aalaha u baahan tihiin iyo wixii faahfaahin oo kale. Maxaa caruurihiina ilaashada, is ilaaliya baan anigu doonan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo soo noqoshkeena dambe iyo, maxaan dhahdaye, dee wixii faahfaahina insha Allah. Maca asalaama.